Buu ka wareegay Muuse Saxane, wuxuu la xiriiray nimankii Dhulbaante, isfahan baa dhex maray. Furintaana lacag buu Muuse ku bixiyey in maanta dagaalkan uu halkaa Qorilugud uu ka dhaco. Dhulbaanta waxaa maanta garabkiisa ka baxay Garxajis oo 8 bilood ku baaqayay nabad. Maanta gurmad fara badan oo meel kasta isaga imaanaya oo Garxajisa baa wuxuu kusoo qulqulayaa halkaas iyo Qorilugud, halka Dhulbaantaha lafkiisa gurmad fara badan oo Dhulbaanta ah oo iyo deegaanada kale Hartiyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalka hordaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina aragtidiina isku dayana xagga hoose anugu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiina maahamid aan ka daalino. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Sidaad muuqaalka ciwaanka hore aad kasoo aragteen, waxaan doonayaa inaan isdul taagno xog kasoo cusboonaatay ee dagaalkii u dhexeeyey ciidamada SSB iyo sidoo kale huwanta. Bal soo dhawaada, video baan rabaa inaan idinka diyaariyo, si wada jira muuqaalkan meel dheer meel dheer u gaadhsiiya. Hadal iyo hilbaba kala qalan. Muuqaalkaygan laba mawduuc buu daaran yahay. Labada mawduuc, mawduuca koowaad waxa weeyaan Habar Jeclo ma geed keligeed baxayba, dad lamay dhalan miya, walaaladeed xaggay ka dhaceen? Qodobkaygaas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan huwantii oo iyada dhexdeedu bilowday inay Somaliland dhexdeeda isku dirto, sidoo kale rabta inay isku dirto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale shicibka Somaliland. Waxay rabtaa inay iska hor keento madaxweynaha iyo shicibkiisa. Caddaynamana waa idin haya, caddaymo saxa oo fact figure oo la taaban karo oo biyo kama dhibcaana baan idinla wadaagaya. Bal soo dhadhawaada, muuqaalkan meel dheer hala gaadhsiiyo, share gareeyo, qof kastoo reer Somaliland muuqaalkan daaqadaha uga geliyo. Aad baan idin salaamaya. Yaan waxba hadal idinku daalin, videogaasaan rabaa inaan idiin sii daayay, ila daawado waa kan.
Xagguu ka wareegay Muuse Saxane, wuxuu la xiriiray nimankii Dhulbaante, isfahan baa dhex maray. Furintaana lacag buu Muuse ku bixiyey in maanta dagaalkan uu halkaa Qorilugud uu ka dhaco. Dhulbaanta waxaa maanta garabkiisa ka baxay Garxajis oo 8 bilood ku baaqayay nabad. Maanta gurmad fara badan oo meel kasta isaga imaanaya oo Garxajisa baa wuxuu kusoo qulqulayaa halkaas iyo Qorilugud, halka Dhulbaanta lafkiisa gurmad fara badan oo Dhulbaanta ah oo iyo deegaanada kale Hartiyeed baa laftirkooda soo gaaray. Dhulbaanta hadduu dhul raadinayo, runtaa lasu sheegaa, tol baa leeyahay. 25-kii maalinta Isaaq jabay, hadduu Dhulbaanta maamul isaga u gaara uu doonayana, laba maamul baa laga rabeeyey, waxay ahayd Sool iyo Cayn bay ahayd. Labadaa maamul oo laga rabay ilaa Burco hal maato dumar iyo carruur unbaa naga horreeyey. Sababta saliintana loogu istaajiyey oo layidhi dhulkiina waa kanaya joogana.
Okay, waa daawateen, si wanaagsanna waad uga bogateen. Kaas wuxuu ahaa nin u hadla huwanta. Mar walba waxa uu mawduucyo iyo sidoo kale buunbuunin aan xad lahayn ka diyaariyaa ciidamada huwanta halkaasi joogay, ciidamada Somaliland iyo ciidamada SSB ay sor fadhiyaan. Ninkan waa sida mar walba si joogtaa wuxuu uga hadlaa arrimaha dadka halkaasi jooga huwanta. Waxa uu yidhi uu afkiisa ka qiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa waxa uu lacag siiyey Dhulbahanta qaar ka mid a, ama madaxdooda ha ahaato ama garaadadooda ha ahaato. Lacag buu siiyey. Markuu lacag siiyey, wuxuu ku yidhi ku kiciya meesha si doorashada uu uga meeraysto, si uu doorashada uga meeraysto. Halkaa laba mawduuc baa iga soo baxay, laba mawduuc oo waaweyn. Qofkii garaad leh, qofkii maskax leh, qofkii inuu wax fahmaya waa dareensan yahay. Waxaan dareensanahayna wuu ila dareensan yahay. Okay, labada qodob ee iga soo baxay, qodobka koowaad waxa weeyaan in xukuumadda Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland garwadeen ka yahay iyo shicibkiisa uu isku diro, halkaasna uu isku xuqu idhaahdo shicibkiiyow, madaxweynihiinii baa ka dambeeya inaanay Somaliland doorasho gelin. Qodobka labaadna waxa weeyaan, yaana idin hoos dhuman, yaanay idinka qarsoomin. Waxa weeyaan qodobka labaad, beelweynta Habar Awal iyo beelweynta Garxajisna inuu isku xoqo. Ninkani labadaa mawduucba wuu u gon leeyahay, ama ujeedadiisu labada mawduuc ay daaran tahay. Qofkii ila fahmay ama qofkii ilma adeerayaal oo garashadiisa iyo aragtidiisu meel dheer joogto, waxaan dareensanahay wuu ila dareensan yahay. Marka waxaan leeyahay, kuu socon mayso. Annagaa halkan joogna, annagaa shicibkayaga iyo bulshaweynteeda dhagaha iyo daaqadaha iyo meel walbaba ugu gelinayna oo leh ilma adeerayaalow, nina dalkiisa iyo dadkiisa inuu burburiyo Oo ilma adeerayaalow uu lacag ku bixiyo diyaar uma aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixina wax walbaba waa lagu xaman karaa, laakiin inuu dalkiisa iyo dadkiisa burburinayo, uu isagu rasaas iyo hub ugu soo dhiibaya dad shisheeye, abadan taasay dhici mayso, kaamana yeelayno. Beelweynta Garxajisna waxaan leeyahay, qof kastoo caamiye ah, ilma adeerayaalow, arrimaha noocana ka kora. Beelweynta Habar Awalna waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, waa laysku kin xoqayaa. Dadka walaalaha ee wada dhashay baa la rabaa dhexdooda in lagu xoqo, oo ilma adeerayaalow dabyagaas la dhex dhigay, fidmadaasi ka dheeraada. Intaasi waa intaa. Intaa markaan kaga imaado, mawduucayga labaad waxaa weeyaan, beelweynta Habar Jeclo ma geed xidid la-aan baxayba? Ma dad keligood dhashayba? Ma madibaa? Cid lamay dhalan miyaa? Bal iiga soo jawaaba intaanan gelin commentiyada, iigu soo jawaaba. Okay, sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan, dadka halkaasi jooga ee ciidamada SSB ee Habar Jeclo la dagaalamaya, Sheekh iyo Shariif, Harti, Daarood weyne waa ku udil yahay. Cid aan laga soo helahayn oo Daarooda halkaasi ma jirto. Beelweynta Habar Jeclena keligeed bay meesha joogtaa, keligeed oo cad oo madow. Cid allaale cid kale oo markaasi la dagaalamaysa ama garabkeeda ah ma jirto. Dadyoogu way isku tuurtuurayaan reer Sheekh Saxaaqi kale. Waxay leeyihin, idinku taga, idinku taga, aaway Garxajis, aaway Habar Awal? Iyagaa isku tuurtuuraya. Dhexdoodii bay ku dhimatay, dhexdoodii bay ku dhimatay. Waxa weeyaan haddaba intaynu kaftanka ka tagno, intaynu maadda iyo hebelow u gurma iyo hebelow u gurma ku jirno, intaynu ku jirno hebel beriis buu geeyay, adiguna beriis u gee, intaynu ku jirno ilma adeerayaalow idinkuwa maxaad ugu gurma weyday, waxaas wallaahi baanay soconayn, oo bilaahi baanay soconayn, oo tallaahi baanay soconayn. Goor gaaban bay Soomaalidu tiraa, hadalkeed gaaban. Yaan waxba hadal idinku daalin, salaad baa lagu jiraa. Madaweynta reer Somaliland meel aad joogtaanbaba, guul iyo gobonimo. Yaan waxba hadal idinku daalin, fideogana meel dheer hala gaadhsiiyo, qof kastoo reer Somaliland daaqadaha ka geliya. Sideedda reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland degan ee xuduudka iyo dhulka ugu faraha badan le ku leh, ilma adeerayaalow, waa laydin sugayaa, waa laydinka fadhiyaa inaad tagtaan, inaad markaasi garabka Habar Jeclo aada buuxisaan. Caawaba warar xoog leh oo aada iyo aad aan ugu farxo baa isoo gaadhayay. Hawsha halkaa ka wada. Waxa inoo balana, ilma adeerayo, ciidamada qaranku inay halkaa joogaan, inaynu gacanteena ku aarsano, taasaa inoo balana. Aad baa mahadsantihiin. Videoga iyo video xigina ku kulanno. Aad baan idin salaamayaa. Subscribe, like, share, comment. Hadal yar iyo hawl fara badan. Aniguna waan soo noqday, ruug cadaagi soo rogaal celi. Salaad baa lagu jiraa. Waxaan idin leeyahay guriga gobonimo.
Adeer, shalay talo haddaad gacda la timaadeen, saaka annagaa idin haynaa. Meegaagle meelaan hayna isku soo shuumayno. Maxaad leedahay, Musalow?
Waxaan leeyahay, futo dhiigla haddaa shalay kala tagteen, waa xisaabta waa raggu waxa weeyaan wuxuus yidhaahdaa waryaareen waxa weeye meeshana waa ku go'aysaane.